Ee Muuse ka baryaya wixii commissionku yidhi, wixii ragga maanta ku warwareegaya ee Muuse ka baryaya wixii commissionku yidhi, wixii commissionku yidhi inay runkaa tahay, weliba taa ergowgaga jirow. Anigu cidda ergada idiin diratay garan maayo. Hore ugu socaan ku leenahay, waxaad ka heshaa baad leedahay. Waxaanan kuugu ballan qaadayaa dadku inay isdifaaci doonaan. Haddaad damacdo inaad xoog ku haysato, way isdifaaci doonaan. Waar doorashada qabo iyo qaban maayo. Ragga maanta ku warwareegaya ee Muuse ka baryaya wixii commissionku yidhi, wixii commissionku yidhi inay runkaa tahay, weliba taa ergowgaga jirow. Anigu cidda ergada idiin diratay garan maayo. Muusena doorasho urura inuu qabto iyo mid madaxtooye inuu qabto midna loogama fadhiyo, kumanuu talagelin, isna weligii iska fadhiyi maayo. Dalka waa lala leeyey. Ilaahay keligii uma soo saarin, Ilaahay keligii uma dhalinin. Xaq iyo xuquuq intuu ku leeyay in ka badan baa lagu leeyay. Waxaa ka timi cadhada maanta timi, waxay abuurtay in dadkii wax kasta oo ka yimid dhinaciisa ama talo loola tegey ama erge loogu tegey midnaba ay fuli waayeen, inuu qarax yimaadaa. Waa wuxuu maanta dalkeenu qarax saaran yahay. Dhimashadii ugu horreysay, dhaawicii ugu horreyna shalay buu dhacay. Dadka buuraha tegey ee bannaanka u baxay cadhaday ku tegeen. Kuwale dalka qori laguma haysan karo. Hadday cidi qori ku haysato ama ay ku qabsanayso, dee Muuse Biixi Cabdaa ku haysta oo ciddii timaadaba afka jebinaya, oo ciddii timaadaba le aniga tayday noqonaysaa. Muuse idinla dhegaysan maayo, idinlana doodi maayo, tiisu maanu ku socdaa. Maantana wuxuu aaminsan yahay Abaskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Laascaanoodna inuu qori ku xalliyo, Gacanlibahna inuu qori ku xalliyo. Markhaatigeediina waa kaa shalayta dhacay ee lagu dhintay ee lagu dhaawacmay. Waxaan se Muuse u sheegayaa, hadduu damco inuu xoog dalka ku haysto ama uu damco inuu xoog wax ku xalliyo, dadku inay isdifaaci doonaan, dadku inay isdifaaci doonaan. Ciidamaduu yidhi suldaamadu ay ku taliyeen inuu kala soo baxo, kuwa kalena ay iyagu mas-uuliyaddoodii dhabarka u riteen ay yidhaahdeen annaga halkay joogaan ugu tegayna. Waxaan idiin sheegayaa Muuse inuu go'aamiyo inuu weerari doono oo uu amray in xoog lagu xaliyo. Waxba inooma kala qarsoona. Waxaan se u sheegayaa madaxweynaha, markay taasi dhacdo, markay taasi timaado, inay noqon doonto xayd ma la ilaaway. Facaayilkaasna Somaliland way u soo joogtay, horey u aragtay. Cid Ilaahay abuurto xoog wax ku xallin kartaa ma jirto. Hadduu taladaasu lahaa diinta qaadan waayo oo ciidamada sida ay ku taliyeen uu kala bixi waayo, uu arrinta iyaga faraha uga qaadi waayo, u dayn waayo, hore ugu socaan ku leenahay, waxaad ka heshaa baad leedahay. Waxaanan kuugu ballan qaadayaa dadku inay isdifaaci doonaan. Haddaad damacdo inaad xoog ku haysato, way.